Gudoomiyaha degmada Bullaxaar ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saaxil ayaa kormeer ku soo maray deegaamada hoos yimaada degmada Bullaxaar. Kormeerka ayaa daaranaa sidii ay uga soo warbixin lahaayeen xaaladda uu ku sugan yahay deegaanku, gaar ahaana la dagaalanka dhuxusha. Guddoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa intii ay ku guda jireen kormeerkaasi waxay indhahooda ku soo arkeen deegaamo fara badan oo dhuxul laga shiday, iyagoo bulshada ku nool deegaamadaasina ugu baaqay inaanay mar dambe dhuxul ka shidin. Guddoomiyaha degmada Bullaxaar Cabdiraxmaan Maxamed Xasan iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saaxil Axmed Jaamac Cali oo uu weheliyo taliyaha ciidamada booliska ee degmada Bullaxaar laba xidigle Aadan Cali oo halkaasi ka hadlay ayaa fariin adag oo dignin xambaarsan u diray bulshada ku nool deegaamada hoostaga degmada Bullaxaar, waxaanay ugu baaqeen inaanay mar dambe dhuxulaysi ka bilaabin deegaamadaasi.
Waxaan farayaa iminka oon digniintii u dambeysay siinaya oo leeyahay ninka loogu yimaado hawshaasi way soconaysaa. Ninka loogu yimaado kuwii iminka gacanta lagu haya lagu daba jiray wixii la hayana tallaabo sharciga waafsan baa la marinaya. Waxa iminka loogu yimaado ee dambana howlgalkaas oo sii soconaya degmada iyo wasaaradduna iska kaashanayso, waxaan horgeynaynaa sharciga, loona aaba yeeli maayo. Digniin dambena ma jirto, deegaan la xaalufinayana u adkaysan mayno. Waxaan leeyahay nin walowba iminkaba hadhow ha odhanin layma degin, isilaali. Hawshii deegaanku way bilaabantay, annagii wasaaraddu ka caajisi mayno. Mar walba waanu sii soconaynaa, mar walba waanu soo soconaynaa, halkana loogu sheego waanu ugu dul tegaynaa. Waxaan idiin sheegaynaa oon dadweynaha u sheegaynaa reer Bullaxaar iyo kuwa kale meel kale ka imanayaba, iminkaba isilaaliya, deegaankana faraha kala baxa. Idiin turi mayno, sharcigaan idin horgeynaynaa, annagu waan idin gudbinaynaa, gacantaanan idinku qabanaynaa.
Maanta waxaanu howlgalkayagii ku soo marnay uu ahaa Bullaxaar iyo goobo badan oo hoos yimaada. Waanu soo marnay, ka mid tahay Diirata oo kale, ka mid tahay Sale ay ka mid tahay iyo Geeri. Howlgalkaasi si fiican ayuu noogu fulay. Howlgal soconayana weeyaan, mid joogsanaya maaha, waanu soconaya. Dadkiina digniin badanna waanu siinay, qaar badanna waa waxyaalo badanna waanu ka dhaadhicinay oo wacyigelin badanna waanu siinay si ay hawshaas iyadu dhuxusha looga joojiyo dhulka kulankaa la isticmaalayo. Mushkiladuna waxa weyn waa geedka kulankaa ay dadkii ka samaysteen inay dhuxul ka sameeyaan.
Waxaanu haynaa dhulkii oo dhintay oo la gubay. Gacanta bidix waxaan ku hayaa waxa weeye waa qoryihii la gubay weeye, godad la gubayna waan dul taaganahay. Howlgalkaasaanu ku jirnaa ilaa saaka, waanu ku wada jirnay. Tani waa tii saddexaad, godkan waa godkii saddexaad iminkaanu daboola ka qaadno, waanaanu wadaynaa insha Allahu inta aanu guul ka gaadhayno.